Waxaan qabaa wax kasta la dadaalo, la sameeyo, maxkamadaha cadaaladda iyo booliiska haddaysan wada shaqaynin, wax hagaagaya ma jiro. Waxba yaa la isku doolin. Wax kastaa la sameeyo, ama Samakaab ha loo baxsho ama magac ha loo sameeyo ama inta ha la yeelo. Garsoorkaas wax ma laga qabtay? Cadaaladda ma la keenay dadka ehel ku ahay? Booliiska iyo garsoorka ma wada shaqaynayaan? Waxa la isweydiiyo, wadanka isbedela imaanayo oo runtii isla xisaabtan fiican ah. Boolisaa shaqeynaya, wax walbuu soo qabanaya, wuu keenaya, maxkamaddu keenaya, waa la sii daynaya, waa la sameynaya. Maxay tartay? Xeeraalin dad ehel u ah in la keeno, garsoorka dad ehel in la keeno, dad oo u naxayaan deegaankan, gobolkan iyo meesha aan ku noolnahay, dad u naxaya ha loo dhiibo. Booliska ha la keeno dad expert, khuburo ah. Dadka aawe? Way ku yar yihiin dad moodame iyo criminology iyo dadka aawe booliiska ehelka? Booliiska waa laisugu faanin jiray. Aniga aan kula hadlaya criminology aan ahay, kadib loo waan qaatay. Waxa loogu hadlaya maxay tahay? Asaasay leeyihiin, nidaamay leeyihiin. Waxaan oo shuruucda booliiska, booliis shaqadiisa maxay tahay? Waxay tahay dhar cad iyo uniform intayba ku shaqeeyaan, ayagaa ku filan gobolkan iyo Banaadir iyo amniga. Cid kale looma baahno, military looma baahno, cid kale looma baahno, boolis keliya ku filan. Hala isla shaqeeyaan booliiska iyo maxkamadaha. Hala imaanay.
Gabagabada, afhayeen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.